Horaa loo sheegay, professorka waad maqlaysay, jareer ma gaadhaan buuri Daaroodu gebi haddii laisku gaadhs, haddii laisku keeno buuri jareer ha ma gaadhaan buuri. Wuu sheegay arrinkaa. Tanna way iman doontaa, waqti bay leedahay, wax kasta waqti bay leedahay. Dulmiga nagu socda annaga, laakiin hadda ma aragtay, dulmi horta la tirin karaya ma aha. Dulmi inaba caadi ahayn Hawdan Reserve Area ku socda iyo dhac oon ma aragtay kala joogsi lahayn yaa nagu socda. Meesha waxaan ka noqonay dad aan jirin baan ka noqonay, runta haddii la sheego. Aad iyo aad baa madsanta walaalkayow. Asli, Asli, qofko Fadxiya ku soco. Malay maqla aniga horta? Waraani malay maqla?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Calaykum salaam.
Ha, waa lagu maqlaa walaal.
Ku soco.
Horta waxa weeyaan mushkilada taallaa meesha waxay tahay sidaa uu Daarood u tashaday, dadkii kale waxaad moodaa inaanay dareemeynba. Maanta qolan tegey ayaan waxaan maqlayay Lindan oo leh haddii aan nagu yiri dadaalno, waxaanu ka dhaadhicinaynaa Soomaalida iyo Maraykanka iyo Ingiriiskaba inay Somaliland tahay argagixiso. Nacam, bal u fiirso, Ilaah baa kugu dhaashay.
Way tashadeen iyagu waxan way Way tashadeen iyagu.
Sababta uu saa u samaynaya maxay tahay? Wakaa waa shay la yaab lahaa dabaax madow.
Aad iyo
Xalay markuu wiilkii halkaa saarnaa uu lahaa, muxuu ahaa inankani hadda uu sheegay magaciisa, markuu yidhi waar dadku ha kacaan oo nimankana ka tashadaan inaan soo galaa doonida, waa kii ninkii ku dul muxuu ahaa oo ku dhex boodbooday meesha aniga ku dambe ahayd. Ina weydiinku waxay tahay, ma dadkan maanta waxaa lala baraya waar dhibaata idin haysata, intaasoo jeer baa laydin dilaya, intaasoo jeer baa laydin bahdilaad bay qaadanaya oo dhibaatay qaadanaya.
Aad iyo
Baabuurta, Axmedow, dadku ay leeyihiin joogta, muxuu ahaa, halkaa Outer Reserve Area, hataa baabuurta laga gubaa qofka. Waxaa loo quuri waayaa businesska uu leeyahay ayaa loo quuri waaya, markaasaa gaarka dowladda qaansiiya.
Aad iyo
Cida kama hadasho, waa siduu wiilkaasi kulahaa.
Aad iyo
Markay qofka booliski uu qof dilo, reerkoodu dabalka galaa, cidi kama hadasho. Marka arrinta maanta meesha taala waxay tahay waar dad loo sii wada joogaaba horta ma jirto. Daarood intay isku tageen bay yidhaahdeen Dhulbahanta u kama mid noqon kartaan Somaliland. Marka iyagu sanadka u xukumayaan. Marka waxyaabaha la yaabo, sheekhoodii, shariifkoodii, ninkoodii caaqilka ahaa, ninkoodii maxay ahaa, gebi waxay isku raaceen ha laga takhaluso dadka, hala laayo. May fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka haddaba arrinta maanta taale ee dadka laga wada hadlay ee dadku loo sheegaa waxay tahay, waa sababtan idinku aad ugu habranaysaan eed u ogoshihiin amarkooda muxuu yahay, maadaamanu amarkooda mid daacadaanu ahayn, waa dhici kartaa, maadaamanu mid xalaal ahayn, maadaamaanu ahayn mid muxuu ahaa dadku u siman yihiin. Nacam, waxaasoo horumar sheegaysay waa loo diiday, way qaadanayeen, Axmedow. Muxuu ahaa horumarkaa marka laga yimaado, nabadgelyadii bay isugu tagtay arrintu. War aan noolaado anigoo fataaxaa fadhiya, aan noolaado yaana dhibaata ii gelin. Maya baa lagu yiri, weliba madaxaa lagaa qaraacaya, weliba waa lagu dilaya.
Dhulka ka kac, dhulka ka kac baan taaganay hadda.
Wakaa dhulkaa ka baxaan oo waxay taagan yihiin, waa idinku waxay taagan yihiin Somaliland ka yimaada dhulkaaga. Horta de qofkii muu dhamaysan.
Aan dhamaysto gabadha.
Marka maadaama qofku taagan yahayba maba muxuu ahaa, maba noolaan kartida, ku noqo waddan kaloo aanad lahaynba.
Ku soco.
Waa ayaan darro weyn.
Ku soco.
Laakiin dirba waxa marka laga yimaado, dadka Outer Reserve Area waa inay iska qaadaan hangashaa saaran, dhibaatadaa saaran, waayo looma dul qaadan karo. Muxuu ahaa dowladda dhexena in lagala xaajoodo maantay taagan tahay, Axmedow. Haddaan hore u dhicin.
Aad iyo aad. Okay, ku soco reer.
Okay, waa idin salaamaya. War anigu nin ogaadeenana ma fahantay?
Ay.
Isaaqow.
Isaaq kama hadlayna hawda waryaa, eeg eeg.
Awdal Reserve Area miya?
Hawda Reserve Area iyo Ogaadeen laga hadlaya.
Okay, haddii maadaama uu Sool ka hadlayo, Sool lacagta waan marin karaa, soo maha?
Adeer, waxaan ka hadlaynaa Hawd Reserve Area iyo Ogaadenia oo dhacday Hawd Reserve Area. Ma ku socon kartaa?
Waan ku socon karaa. Dhegeysa, war baan kuu sheegi.
Ay.
Howdan Reserve Area waa laba hal degmii barbaad ku leedihiin. Wax idin gey kartana maaha, hadday idinkoodana wax qiimo idinku fadhida maaha, wax u qalmata.
Hawd Reserve Area waa wadan cid kasta ay degan tahay kuleedihiinta aad wadamo garanayna. Annagu waddan baan ka hadlayna adeer, qabiilka ma hadlayno.
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Iskuma qalmaan dhulkan ay Harti hadda xoog idin kaa goostay iyo dhulkan hoos Reserve Area iskuma qalmaan. Meel yar oo qalaalan oo u dhexaysa Wajaale iyo markaas oo dhulkan dhinacan Ogaadiina u dhexaysa weeyo. Marka nimay waxaan dhihi lahaa dadkiina dhinac ka raaca.
Fikraddii SNM ee duqowday ee meel u socda jirin ee kuma ku diraysa.
Maba garanaysid SNMta, SNMta, SNMta ma garanaysid. Ba horta SNM ba soo macnee, sida loo macneeyo horta sheeg.
Xanuun ba ahayade, Axmedow, xanuun ba.
Asli oo ku soco.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waxa weeyaan sug, anaa kaa
Asli.
Balse waa lagaa soo horreeyey inaad yaro joog.
No, Asli baa kaa horreysay, sugdaniyo.
Anaa kaa horreeyeyna, walaalayeer.
Waay, hadal waay, hadal.
Waxa weeyaan horta sidaasay u wada xanuunsanayaan qoladani. Meeshan dir baa iska leh, Hawd Safari Area dir ayaa iska leh. Inta uu ogaadeen ku leeyahayna waa la garanayaa. Ingiriis baana xadeeyey dhulka. Waxa weeyaan ama qaado ama ha qaadanin, way go'aysaa. Dowladda federaalka Itoobiyana way hoos tegaysaa, waana aqbalaysaa dowladda maxay ahayd dhexe ee Etoobiya, waayo dadkan waa dad cashuur bixiyayaala, waa dad ka hanti badan. Ogaadeen wax allaale waxay Etoobiya soo geliyaan ma jirto. Maxay soo geliyaan? Maxay ku haystaan? Maxay sameeyaan? Dadka ka hantida badan leh ee cashuurta waddanka soo gelinaya ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kaga tegayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Oraa ku soo Saciidow ku.
Isugoota de Axmedow, waxaan doonayaa maanta waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland. Inaad la socotid iyo in kale mooyaane.
Hay. Lama socdo.
Wuxuu yidhi AMU-gii dhammaa maba ahaba wax maxay hayday Somaliland u dana, mana aha buu yidhi wax maxay hayday Somaliland maxay hayday aqoonsi lagu siinayo.
Hay.
Marka dowladdeedii Somaliland waa dowlad seexatay, way hurudaa.
Halkuu ku yidhi sidaa? Anu ma dhegaysana. Halkee ba liisoo dira haddaa aragteen? Ah, Fadxiya, Fadxiya ku jirta.
Haa, maanta
Fadxiya, bal dib, Fadxiya dib ugu soo noqo. Bal Fadxiya u daa. Fadxiya, Fadxiya joogta Hargeyse. Fadxiya.
Haa walaalo.
Warkaas waa war sugan.
Ha dhamaysta.
Horta intaa ku jirta intaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Warkaas war sugan weeyaan, Axmedow.
Sugde, hay, warkaagaan xaqiijinaya yara sugde.
Waxa weeye
Fadxiya.
Waa run, mid waxay ku sheegaysaa waa run oo waa jira.
U kaadiya, qof Hargeysa joogaan hayaaye. Fadxiya.
Dee annagaa ku joogna.
Haa walaalo Axmedow, waraysi buu ahaa lala yeeshay.
Hay. Hay.
Si yaroo aad moodo in aanu diyaar u ahayn ayuu muxuu ahaa ninkaasi wasiirkii, laakiin waynu wada ognahay reer Somaliland waanu ognahay Axmedow, reer Gabileyna waanu ognahay.
Ma dhici karta. Ma marmarsiya Fadxiya naga dhaaf, marmarsiya naga dhaaf, Fadxiya, marmarsiya naga dhaaf. Fadxiya, marmarsiya iga dhaaf.
Dowladda iyada bis waxay ku jirtaa dib socod yar walaalo.
Diyaar uma ahayn iyo waxaas ma sheeka
May walahi waxa runtaan kuu sheegaya wallahi.
ma shaqaynayso.
Dowladda iyadu waxay ku jirtaa Jabuuti bay ka baqaysaa, marka waxay leedahay mar un cararo Etoobiya tag. Taasna sheegay maraysa beertaa maaha wallahi taas.
Fadxiyahay, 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 waad naga guurtaan umalaynay. Ay, waraa Saciido ku soco. War aan Asli waad dhamaysto maaha?
De maxaan dhamaystaa? Aniga waaba soo dhex orodeen be.
Waa magaalada jirta Axmedow.
Haye, ku soco, haye, ku soco Asli. War Asli u daa dhamaystay. Asli ku soco.
Waad soo dhex orodeene. Horta ninkaasi maxay hayday si jees jees ku jiro oo aad arkayso in meel laga haysto ayuu hadlayay.
Haye.
Ninkuna waxa weeyaan nin u ololeynaya markiisa horeba u ololeynaya qoladii lalahaa Awdal State u ololeyn jiray buu ahaa. Nin Somaliland qarannimadeeduna daacad ka tahayba muu ahaynba.
Haye.
Meeshaadan haddaba Axmedow meel fog bay gaadhaa runtii, malaa inaad og tahay in kale ma ogi.
Arrinta xumaatay hadday saasi jirto, arrinta way xumaatay.
Haa, meel fog bay gaadhaa. Halkan fariin waxaan uga marinaynaa haddaan nahay dadka reer Somaliland.
Haye.
Waxaad ku jirta wasiirka arrimaha dibadda waanu ku ognay, waananu kula soconnaa. Si shicibka reer Somaliland waxay ku midaysan yihiin oo ay mid ku yihiin waxa weeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somalilandna waad ka leexatay. Warkaaga maad caddaynin inanku su-aashii uu ku weydiiyey xitaa kamaad jawaabine uu ku yidhi Awdal State nink sow maad ololeynayn inay xaaraan tahay Awdal State maad sheegin.
Dee ma wasiirka arrimaha dibadda khalad leh mise madaxweynaha khalad leh?
Waxaanu ku leenahay
Yaa la saaraya ma ila?
Horta mee madaxweynuhu isagu hurdaayaha soo toose. Markaasaanu ka in yar baa noo hadhay isaga intaanu ka hadlayno uu hurdaayimka.
Okay, soo gabagabay.
Markaa markuu soo Haa, markaa waxaan ninkaan leenahay arrimahaagu waanu ku fahansanay haddaan dadka reer Somaliland nahay.
Okay, soo gabagabay.
Arrimahaaguna waa laga daba iman doonaa, shaqo weynna waa lagaa qabanaya. Hamoodin in aad maxay ahayd toley khaynal wadankii hore kii ina Khaliif oo kale sidiisi inaad nagu samayn ha u malayn baanu leenahay, halkan u marinaynaa. Waanan ka baxa.
Okay, thank you. Okay, aad iyo aad baa Saciidow.
Saciid muu baxay oo ma iyadaad sugaysa kolkaa? Khadkaa tuuray, khadkaa ka casa. Najma.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Najma, Najma, hay hadal Najma.
Waan idin salaamay, dood fiican baa wadeen.
Naciima.
Axmed Bashiir oo horta.
Sug, sug, gabadh, sug, sug, Naciima u daa. Naciima ku soco Naciima.
Shaqo yaraa ku jira ayagana dhegeysan.
Okay, hay, ku soco waryaa.
Hawdan Reserve Area waa si fiican baad uga hadasheen, waana arrin fiican, laakiin waxaad ogaataa oo kale dhulka la yidhaahdo Ogaadeen iyo waxa la dhahaa ma jira, Aw iyo Ogaadeen baa la dhihi jira dhulka. Dhul uu Ogaadeen keligii degan yahay ma aha. Awga ayaa la deganaa oo toddoba reer ah oo Ashraaf iyo ree Aw Qudub iyo ree Aw Xasan iyo Gaadsan iyo maxaa la yidhaahdaa Abayonis iyo Weyteena. Marka dhulku waa Aw iyo Ogaadeen qaybta labaad. Marka
Kuwa way liqeente, maba sheegayaan de, kuwa mayba sheegayaanba, magacooda ma soo hadal qaadayaan, Ogaadeen baa lagu kuleeyihin.
Waa in la sheegaa dhulku waa Aw iyo Ogaadeen, waa in la dhahaa, lama dhahayo Ogaadeen keliya.
De hay, aawa dadkiina imiga Ashraaf?
Halka adigu ka bilow. Waa kuwaana mahadsan tahay.
Waxa weeyaan dadku inay iyagu hadlaan soo maa. Imiga kuwa dadkaa ku nool meesha ee Gaadsan tale ee Ashraafta lama sheego, waxay sheeganayaan iyagu Ogaadeen. Nimankan iyagu way tashadeen adeer, ragtu kol rag tashad.
Aw iyo Ogaadeen iyo Hawd iyo Reserve Area, labadaa wey dhulku.
Hawdan Reserve Area dee waabaan hadlaynaa, waxaan leenahay annagu Ogaadeeni wayna dulantay baan leenahay annagu. Waxa weeyaan magac Ogaadeeni ayaa nalagu dulmay oo nalagu dhacay. Dhulbalaadhis baa haddana nagu socda, boobkii intay soo dhaafeen bay dhulbalaadhis wadaan. Laakiin inay hadlaan dadka meeshaas, inay hadlaan ay yidhahdeen war annaguna waa nool ay yidhahdeen baa ayaa fiican, laakiin Ogaadeen kuma hadlay.
Way hadlayaan, wayna nooc yihiin. Awguna dad yar ma aha, 70ka degmaba waxbay ka degaan, waana inay maaragtay iyaguna baraarugaan ree Aw. Marka waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Annagu mar kasta waxaan try garaynaa si maaragtay dee iska bax adigu, maxaa meesha ka qabanaysaa niyo? Adigu meeshan oo kale lagaagama baahna, ma ogtahay? Jaahil ow, waryaa jaahil, adigu kolkaad jaahilnimada ka soo baxdid baa aniga ila sheegaysanaysa. Jaahil baa tahay, ma ogtahay? Ka bax meesha, ha dibna uma soo galaysid. Adu jaahil baa tahay, ma ogtahay? Kolka anu jaahiliinta lama sheegaysto, ma ogtahay? Ha qof jaahila lama sheegaysto, ma ogtahay? Isagii baaba jaahil oo in la jaahil bixiya rabo. Annagu waxaan leenahay war haddaan annagu Hawd Reserve Area waan dhacannahay, dhicii soo dhaaftay. Hadda waxay taagan tahay dhulkii oo laleeyahay ka kac, adu ma lihidin, reeraha annagaan soo dejisanaynaaye. Waxaa la ballaadhinayaa Ogaadeenyadii baa la ballaadhinayaa. Systemka ma fahmi karaysaan. Ogaadeenyadii baa la ballaadhinayaa. Maxaa lagu haystaa hadda nimankan Isaaq? Dhulkoodii baa loogu yimid oo gamta laga saaray. Maxaa la rabaa? Inay cabsadaan oo iskaga guuraan dhulka. Kolkay ka guuraanna maaragtay la soo dejiyo dad Ogaadeena la soo dejiyo. Sheekada inaad fahantiin weeyaan. Bal waxa weeyaan waxaa la ballaadhinayaa Ogaadeenadii baa la ballaadhinayaa, waxaa laga sifaynayaa dadka meesha ku nool yaa laga sifayn, dabadeed dadkooday soo dejinayaan. Haddayna saa samayn Ogaadeeneedu uma suurtogalayso. Horta waa inaa maaragtay dadkii meesha laga raro oo dadkooda la dejiyo, saasay ku hirgalaysaa maaragtay rabitaankoodu. Haddayna saa samayn rabitaankoodu uma hirgalayo. Haddaan odhan lahayn hal qabiila ka hadli lahayn, waxa maa waxaan ka hadlaynaa wax alla waxa qabiila ee degan meeshan maaragtay aqaarta jaadka ee maaragtay muuska lagu duubay degan ee Somali State lagu magacaabay. Ile Somali State aqaar jaadan anu ka dhigay oo Ogaadeeniya maaragtay waa Ogaadeeniya aqaarta jaadkii. Soomaalidii deganeed oo dhan yaa mid kasta dabka la saaray. Mid maanta odhan kara Ogaadeen ima soo weerarin qabiil odhan karaya haba yaraatee ma jiro. Qabiil kasta oo ku nool oo Soomaali ah waa la weeraray. Macnaha waa la misaacadan baa laga heesaya. Qabiil kasta oo Soomaali magaca Soomaali sheegay waa la weeraray. Ashraaf waad ogeydeen, macal arigii bay ka gubeen. Sheekhaal waad ogeydeen, wata Sheekhaal way iskaga guurtay oo Oromiya iskaga biirtay. Qabiilkee nabad qabaa baan ayaa meesha taalla oon iyaga ahayn? Inta kale way wada weerareen. Waxani waa dhul ballaadhsi, ana inigu ma fahmaysaan. Dadkan inay cabsadaan oo meesha ka qaxaan, kolkay qaxaanna reerahooda la soo dejiyo si Ogaadeenyadii ay u suurto gasho oo maaragtay loo hirgeliyo. Saasaa loo samaynaya. Waa system ay ka soo shaqeeyeen, ay isla ogyihiin sheekhooda, maaragtay aqoon-yahankooda dhammaan waa la isla. Xitaa Mustafa Cagjar waxan wuu ogyahay, isagaa ka dambeeya weliba.
Ilaa Mustafa Cagjar waa la ogyahay. Annagay noqotay kii budgetka bixinayey waan waxa weeyaan ina Shide caaniyo biyo ma kala soocay, maba kala garanayaba xag loo wado, xagay wax u socdaan. Waa ninka keliyata ee maanta looga dambayn lahaa budgetka federaalku bixiyo, looga dambayn lahaa ayuu ahaan lahaa ina Shide. Gacantiisay ka soo baxdaa, qalinkiisay ku soo baxdaa. Hadduuna isagu saxiixin, lacagtaas ma soo baxayso. Dabagal ma ku sameeyey? Kuma samaynayo. Muxuuna ugu samaynayn? Aqoon la'aan baa ka haysatay. Ilaan budgetka in la daba socdo, la yidhahdo war budgetka halkuu ku baxay, muxuu ku baxay in la yidhaahdo oo la daba socday ahaan lahayd. Laakiin ina Shide aayar cinjeeradiisaasuu iska cunayaa and he don't care what's going on. Dee anigu kolkol waaban u garaabayaa. Haddayna dad hadla jirin, ina Shide keligii dab iskuma tuuraya. De adigiiba ma hadlaysid. Kolkaa ina Shide muxuu hadli? Halkaana garab buu ku leeyahay. Dad aamusan oo dulmi ogol, ina Shide hadduu horboodo way dacweynayaan ama way dilayaanba. Muudgal, muudgal. Bal hadagayso, ina Shide naftiisa ma galaafanayo. Nimankan waa bahal la socdo weeyaan, waa bahal. Cabdimajid waa aragtay say u galeen. Qofka ay ka dareemaan inuu in yarun dhaqdhaqaaq samaynayo, Hawdra Safe Area waxaan uu dhaqdhaqaaq ku samaynayo, ama way tooganayaan ama sun bay ku samaynayaan. Niman tashaday weeyaan, waa rag tashaday oo waxood u diyaariyay. Annaga maxaa noo diiday inaan saa u tashanno? Ina Shide mu isku duuli? Hadduu maanta ina Shide uu maaragtay budgetka dhex galgalo oo maaragtay yidhaha halkeed wax u qabateen, maxaygaana u qabateen, uu qayleqayle keeno, meesha way ka saarayaan. Ina Shide inuu dad lahaadaa loo baahan yahay, shacab inuu haysto oy shacabkii baraarugsan yihiin oy garab taagan yihiin buu u baahan yahay. Aawade shacabkii ma jiraan. Kolkaa ina Shide isagu dab iskuma tuuray. Amxaarada waxay tidhaha "ጎመን በጤና፣ ጎመን በጤና" bay tidhaa. Caleenta raafuga waxay ku wanaagsan tahay iyadoo qabowda inaad cuntid. Kolka dhibaatada annagana haysta waxa weeyaan shacabkii ma baraarugsano, ma kacayaan. Lowskaas iska cunayaan, arabikidaas iska cunayaan, qamadigaas iska cunayaan. They don't care about what's going on. Dad baraarugsan baa annagana qabsaday, Ogaadeen iyo baraarugsan oo Maxamed Siyaad Barre soo tababaray oo Soomaaliya ku soo tababaratay iyaana qabsatay. Runta haddaad doonaysid, way tababaran yihiin nimankani. Dowlad bay ahaana waa lasoo fujistay, Hawiya soo fujistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo guuraysa iyaana dul timid annaga. Admiraalku yuu ah soo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisi maahay? Dowladdan oo Hawiya soo jabsaday oo maaragtay SNM soo jabsatay iyaa maaragtay annaga nagu soo dul qaxday oo na dul fadhiday. Tacliin way naga sarraysaa, aqoontii dowladdanimo way naga sarreeyaan, maaragtay basaasnimo iyo balaayo way naga sarreeyaan. Waxaan o dhan bay samaysanayaan. Kolka anigu waxaan meesha u hadlaa, aniga intaan hadlayo way ka xun yihiin, intaan hadlayo aad bay uga xun yihiin, moogta. Ama baryahan duulimaadkii lagu soo qaaday qolkayga waad arkaysa, iyagaa iska daali oo iska hadhaya. Oday kolkii kari waayaan oo af garan waayaan, iyagaa iska hadhaya. Ani 30kaygii qof ay daawan doonto. Aad dhegeysa, awal baani 30 baa ay daawan jirtay, 30kaygii qofun ba ay daawan doonto. Way iska hadhayaan. Waxaan u malaynayaan qol buuxa iyo waxa inuu odaygan moraal ku helo. No, anigu hal qof hadduu isoo galo moraal baan ku helaya.
Sax sax.
Wayna daalayaan, wayna hadhayaan. Waxay u hadhayaan arrinkii ay wateen ee propagandada ahaa. Kolka ay arkaan odaygan oon kaba hadhayn, iyagaa quusanaya, qolka ma soo galayaan.
Laakiin ma
Qolkana way naga eryadeen, iga mud iga qolka ile way naga eryadeen. Ha intii yaraday dhegaysanaysa way ka eryadeen, moogtahay. Qolka anu waxaan odhan jiray, waxaan idin dhahaa, war anigu halgankeenna qolkaygaan ka aqaanaa baan idhaa, moogtahay. Anigu oday runta ka gabada mey. Halganka Hawdar Safe Area ama Somaliland badhe qolkaygaan ka aqaana anugu. Ummadda kolkay nashaata leedahay, waxaad arkaysaa meesha danaheeda lagu hadalhayo. Kolkay aragto sidii shinidiiba kusoo daadanaysa. War kaafeyga waan ku saxday.
Koofeegii baan ku saaray. Meesha danaheeda lagaga hadal hayo kolkay aragto sida shinnida iyo ugu soo xoomaysa. Waa ummaddu kolkay nashaato leedahay oo ay leedahay, yacni maaragtay, dhaqdhaqaaq ay leedahay weeyaan. Laakiin ummaddeennu ummad dhaqdhaqaaqle ma aha, saan u arkaya weeyaan. Ima dhawaanahan qolkayga waad arkaysa, war qolkayga maxaa ku dhacay? Dadkii baa i weydiinay, war qolkaaga maxaa ku dhacay? Hee, war dee qolkaaga soo kan la buux. Waree waxa buuxay waayo? Dadkiina dhacayay baa buuxiyey, dadkii dulanka nagu hayay baa buuxiyey. Maxaa loo soo buuxiyey? Dee odaygan aan meesha nagu haysta, odaygan meeshaan ka saaro, si la iga saara meesha yaa meesha loo soo buuxiyey. Wanaag maa wax la igu soo buuxiyey meesha, anu waan garanaya. Haddaa daacaanna waan idhi, haddaa daacaanna waan idhi anugu baadageyso, say doonayaan ha wadlaan baan idhi, weliba oon u fasaxay. Maxaa dhacay? War cadowgaaga ka kaa soo horjeeda waa loo dhowaadaa oo la eegaa fikraddiisu dhinacay u socoto, ujeeddadiisu dhinacay u socoto. Haddaad ka carartid ma fahmi karaysid. Ha, anu dhufayskaygaa iska qotay, dhufayskaygaasaan iskaga jiray. Say doonaan bay wax u akrinayeen. Balaad dhegeyso, maxay difaacayaan? Dulankaasay difaacayaan ay Hawdra Seferia ku hayaan. Dhaca iyo dulanka ay Hawdra Seferia ku hayaan iyay difaacayeen, laakiin ugu dambayn iyagii baa isqashay. Horumarkay gaadhsiiyeen waddankooda iyayna tusayeen. Anu aad iyo aad baan ugu farxay, waayo dadka iyagu bal inay fahmaan oy wax arkaan horumarka ay gaadheen, ayna tusayaan jaamacadaha ay dhisteen, hosbitaallada ay dhisteen, maaragtay, nolosha ay dhisteen, dee wayna tusayeen. Aad iyo aad ba u fiican tahay. Anu waan ku taageeray. Waxaan idhi dadkani waa inay horta fahmaan wax Hawdra Seferia inaad dhacan tahay, halkaasaad ka fahmaysa. Wuxuu Axmed Bashiir sheegayey marakii oo abaa laydin hordhigay oo layidhi wakan anagu waraa jaamacaddan aan dhisanay, tan kanaan dhisanay, dhakhtarkan aan dhisanay, halkan aan dhisanay, sidan aan u wadnaa. Adigiina stiil waxaad dhex jiiftaa boodh iyo dhooqaad dhex jiiftaa. Haba yaraate wax lagu qabtay male, haba yaraatee. Waxaan u soo qaatay misaal ahaan, waxaan u soo qaatay Harta Sheekh. Population bay leedahay, wax laga dhisay high school male. Jaamac Dubad high school iyo school ba inay leedahay, Allahu yaclam. Wajaale waa meesha keliyaata ee doolarku ka soo baxo, doolarka dhan ee jigjiyadu ku kala socotaba. Jaamacad may leedahay? Dhakhtar may leedahay? Ma jiro. Iskuul may leedahay? Ma jiro. Harawa waa meesha qudhaata ay ka soo baxaan cashuurahan iyo balaadan la gurayo. Dhagaxle sidaasoo kale waa meesha lowska ugu badan uu ka soo baxay adduunka loo geeyo. Maxay u kasban weyday in loo dhiso high school? Iska dhaaf jaamacadda, weyba weyn tahaye. War high school maxaa loogu dhisi waaya magaalooyinkan? Bangi ma leeyihiin? Waa male. Bangi adaa sheegayaba, laysma yaqaano. Magaalooyinkoodu waxay leeyihiin ATM. Bangi iska dhaaf, ATM bay leeyihiin. ATM ma taqaan? Can you believe me? ATM bay leeyihiin. ATM ka inaad taqaaniin baan oranaya, waa kani credit card saa loo gelinay mashiinka. Horumarka la taaga ay gaadhsiiyeen waddankooda ayaan iniin sheegay anugu. Waxaasoo dhan inaan sheego, iyagu way ka xanuunsanayaan, maskaxdaa ka xanuunaysa. Odaygan xun ee oromka, odaygan kolla ay maaragtay wax kale ku sheegayaan, wax walba waxbay akrinayaan. Dadka horumarkaa isgaadhsiiyey xaggay ka keeneen lacagtan? Adu ma isweydiisa? Adaa lagaa qaaday dee. Adigaagan dhagax la fadhiya ee lowska halkan ku cunaya yaa lagaa qaaday. Ku soco, Ibro.
Salaamu calaykum, Axmedow.
Waa lagaa qaaday.
Salaamu calaykum.
Waa lagu maqlaa, saaxib.
Maanta maxay ahayd doodda? Waad iga yar maqlada, qaar baa kala yar celinaya abtiyaasha iyo nin xabashi, gabadh xabashiyada alaab reeranaysa iyo baan kala celinaya nin Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Alaabta qiimihii ba iska fa
Aad iyo aad baa mahadsan, saaxib. Aad iyo aad baa mahadsan. Wax muhiimaan ka sheekeynaaye, ma aragtay inaad iska soo geshid oo iska soo qabsato mayka ma. Salaamu calaykum, Maxamed, ninka qofka wata.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay.
Waa ku salaamay, walaalo.
Waan kaa qaaday.
Khayr iyo barako.
Xagee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Somaliland.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa cusub?
Khayr iyo barako.
Haye.
Wacnaan iyo wanaag.
Maxaad war haysaa?
Niyow, halkan intii aanan kuu soo gelin, meel halkan oo laysku wareysanaya baan soo yaro galay, moogti.
Waa halkee halkaas?
Waa meel nin halkan malaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Puntland iyo Mujxaga ka soo jeeda.
Haye.
Nin baa ka doodayo, wuxuu yidhi reer Somaliland waxba looma qabto, jidadkii Siyaad Barre dhisay waxba laguma darin, iskuulle bilaasha lama siiyo, iskuulle kana lama siiyo, haddana dhowr iyo 30 sannadood bay leeyihiin dowlad baanu nahay.
Haye.
Marka su'aal baan weydiiyey ninkii.
Haye.
Waxaan ku yidhi, adigu sow Soomaaliya sheegan maysid? Haa. Soomaaliya sow dowlad aqoonsi beesha caalamka ka haysata maaha? Haa. Iskuulle bilaash iyo laydh bilaasha iyo caafimaad bilaasha adigu ma bixisay? Bal aniga horta aqoonsiba ma haystay, halkan idhigo, adigu ma bixisaa?